الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno meel kasta oo aynu joogno. Cabsidiisa dhabta ahna waa in aynu kaga baqnaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay dadka mu'miniinta ah in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, kagana baqaan cabsidiisa dhabta ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih." Intaa kadib, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago, in shaa Allahu tacaala, xaqa ninka uu ku leeyahay xaaskiisa. Ninka xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa baa rabaa maanta in aan wax yar wax ka sheego, insha Allahu tacaala. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Hureyra, Allaha kala noqday, wuxuu yidhi: Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, haddii uu u yeero ninka xaaskiisa, firaashkiisana ugu yeero oo aysan u imaanin, fabaata khadbaana calayha, uu yacni sidaa uu ku baryo habeenkii, uu sidaa ku seexdo isagoo yacni u caraysan xaaskiisa, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta ayaa lacnadeysaa ilaa ay ka waabariisato. Malaa'igta ayaa lacnadeysaa ilaa ay ka waabariisato. Marka waa arrin khatar oo halis ah, waana arrin laga fiican yahay. Waa in waxaa weeyaan markii yacni haweeneyda uu u yeero ninkeeda, yacni firaashka uu ugu yeero, firaashka jiif iyo hurdo keli looma isticmaalo, jimaac iyo galmana waa loo isticmaalaa. Galmaduna waxaa weeyaan ajir baa laga helayaa laba qof haddii si xalaal ay isku qabaan, laakiin haddaysan si xalaal aysan isku qabin, ajir lagama helayo, dembi baa laga helayaa. Xadiis kale, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xalaal uma ahan haweeneyda inay yacni soonto ninkeeda uu joogo, ninkeeda uu jooga, isagoo ninkeeda yacni jooga oo yacni xaadir yahay, inay yacni soonto ma banaana ilaa inuu yacni isaga u fasax mooyaane. Soonkaasna waxaa weeye soonkii sunnada ahaa, soonkii waajibka maaha. Soonka waajibka isagu waxaa weeye fasax uma baahna, inay yacni ka fasax qaadato ninkeeda uma baahna soonka waajibka ah, laakiin soonka la sheegayo waa soonkii sunnada ahaa. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaysan u fasixin ninka gurigiisa ilaa fasaxiisa mooyaane, ilaa yacni isaga inuu yacni u fasax mooyaane, cid kale yaysan u fasixin ninka gurigiisa, yacni cid kasta yaysan iska soo gelin oo aan isaga ogeyn. Mujeedaa, yani waxaa la diidaya ninka haddii uu guriga ka maqan yahay in yacni haweeney kasta guri ay soo geliso, qof kasta yani guri inay soo geliso isagoo aan ninkana aan waxba ku ogeyn ama uusan raalli ka ahaynba. Arrinta iyada ah iyaduna lama ogola. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninku haddii uu u yeero haweeneydiisa xaaje iyo dan uu ka leeyahay darteed, haddii uu yacni ugu yeero, ha u timaado buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haba ahaatee mid jikada muufada ku jirta haba ahaatee, xataa jikada muufada haddii ku jirta xataa waa inay yacni u timaadaa ninkeeda buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Jikan ku jira iyo waxbaan karinaya iyo waa mashquulsanahay iyo waxaas Iskama yeelayo, marsidaas baa la diidayaa, ujeedaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa weeyaan dumarku inay sida ay u ogaadaan xaqa yacni lagu leeyahay ama ay ku leeyihiin nimankooda, waa inay yacni ogaadaan, ay bartaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga. Ninkii yacni daawada ama uu soo gaarana subscribe ha saaro, asxaabtiisana ha ugu share gareeyo, hana u sheego inay yacni subscribe saaraan. Ajirna waad ka heleysaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.